Waryaroo degdega weeyaan, ku socota shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne.
Assalaamu calaykum. Walaalkan warka degdega ah uu noo sheegay waxay tahay in madaxweynihii Somaliland, madaxweyne Ciro, uu ku xanuunsan yahay dalka Iskutaka Imaaraadka, halkaasuu yaalaa, uu ku xanuunsan yahay. Weliba walaalkan wuxuu sheegay, muuqaalkiisa wuu dheeraa laakiin waa soo gaabsanaynaa. Wuxuu sheegay xanuunka haayo in uu yahay xanuunka kansarka ah. Nacuudu billaah. Ilaahi subxaana wa tacaala hanaga badbaadiyo iyo dhammaan muslimiintaba. Ilaahi subxaana wa tacaalane run kama yeelo warkaas. Runtii aad iyo aad warkaa markaa maqlay, dad badan lagu kalsoon yahana ay sheegeen, runtii aad iyo aada oga naxay. Ilaahay run kama dhigo. Hadduu jirana Ilaahay subxaana wa tacaala annagana hanaga badbaadiyo dhammaan muslimiinta, Ilaahayna ha ka dulqaado. Washahida shaahidu min ahliha. Ninkan waa nin reer Somaliland ah. Bal aan wada dhegeysana, bismillaah.
Madaxweynihii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland weli xaaladiisu sidii aan idiin sheegay waa sariiryaal. Madaxweynahana waxaa laga helay xanuunka loo yaqaano kansarka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ha loo soo wada duceeyo oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, yar iyo weynba, ha u soo duceeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladdu markay halkaa marayso, dastuurku wuxuu madaxweynaha uu ogoliyay muddo 40 habeen aynu maqnaado. Haatanna madaxweynuhu wuxuu inaga maqan yahay muddo 20 cisha. 40-ka cisho haddii xanuun jirana waa in lagu sheego madaxweynaha, sida qodobada dastuurku ay tilmaamayaan. Wixii abdhayda kala socda idaacadda Radio Al Cadaala. Xaalad tanoo kale horey u soo martay madaxweynaha oo wuxuu galay qalliin wadnaha, uuna ka badbaaday. Marka teenna iyo tiisuba siman, Ilaahayna aynu u barino una soo ducayno sidii qalliinkii wadnaha ee hore uu uga badbaaday in xaaladanna uuga badbaado. Alcadaala.
Subxaan Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala run kama dhigo, run Ilaahay kama dhigo. Waxaan u leeyahay bimacnaa dadka reer Somaliland aad iyo aad muuqaalo fara badan war arrinka ma runba ay ku wadaan. Waa kana sida walaalkan oo kale.
Warheedhe, maxaa ka jira warka sheegaya in madaxweynihii Cabdiraxmaan Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, uu kansal ku dhacay, xanuunkii kansalkaa uu u jiifo cisbitaal ku yaala magaalada Dubay? Ayaa Liibaa Cadaale warkaas u sheegayay.
Kulligood bu way yaaban yihiin, waxay leeyihiin arrinkaa maxaa ka jiro, arrinkaa ma runba, arrinkaa ma saxba? Marka waxaan leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala run kama yeelo. Saan wada ognahay, madaxweyne Ciro markii la doortay, runtii ani ahaanteyda waxaan dareemayaa madaxdii hore oo dhan wuu ka bedelnaa. Muuqaal horena waa taa ka sameeyey. Sida loo doortayba, yah, sida loo doortayba reer Somaliland iyo didiiladooda ugu weyn ee ictiraafka, yah, Ciro hadda fiir, muddo dheer isagoo joogin, sanad bis isagoo joogo, markiiba ictiraafyo aan inaba caadi ahayn. Reer Somaliland runtii saameyn weyn uu ku sameeyey, dareenka reer Somaliland ee aad u kiciyey. Marka runtii waa madaxweyne aad iyo aad cilaaqooyin fara badan dowladaha, ma garatay? Xataa intuu hadda joogay Puntland iyo Somaliland oo ka wada waxa ka dhexey Ilaah ogaa, yaa waxaa arkaysaa asagii dani hawada hambalyo isku marinayaan. Qaybo ka mid maamul goboleedyada Soomaaliya hawada hambalyo isku marinayaan. Qaybo ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya dad u wada shaqeeyo orar isku yara fiican yihiin. Marka Ciro nin siyaasadda waxaa isleedahay si qoto dheer u yaqaano yuu ahaa. Guddi xataa waxaa jira Imaaraadka ee u xilsaareen oo ma garanaysaa meelo fara badan Africa ay ku wareegayeen. Wadamo fara badan oo waxaa jira xataa Somaliland safaarada ka samaysanay ee leeyihin Ciro wada keenay. Marka arrimo fara badan Ciro si loo doortay, dhaqdhaqaaq Somaliland darajo waxay gaartay liisaskooda Qaramada Midoobey inay yaalaan laga dhex sheego. Xataa ma garanaysaa golaha xildhibaanada UK waa laga dhex sheegay Somaliland. Ciro horta si loo doortay dhaqdhaqaaqiisa wuu badnaa. Malaha ishii bini'aadanka maa ku dhacda hadda kansarka haddee il bini'aadan inta badan culamada qaar waxay dhahaan, sida Cabdirashiid Cali Suufi oo kale, kansarka waa cudurada ugu badan oo isha keeno, xaqiiqatan isha keeno, leanna xanuunkaasi waxaas waa laga qaada la dhihi karo laisku waafaqsanya inta badan ma jirto. Qof ma garanaysaa qashimada iska aruursanayo xanuunka kuma dhacayo. Qof dadka madaxda adduunka oo dadka sida khaaska loo ilaaliyo, cunooyinkooda loo ilaaliyo, yaa inta badan xanuunaha laga wada helaya. Hadda fiiri hadalkii u fiirsaya, madaxda Adduunka weya, waa madaxdii, gaar ahaan Africa. Xanuunadaasi way u badan yihin, waa laga wada helaya. Maisleeda marka cunno xuma haysay, ma nadaafad xuma haysay? May. Marka waxaa lagu leeyahay xanuunkan culummada qaar waxay dhan waa xanuun inta badan isha keento. Marka waxaa is iri ninka Ciro ah dhaqdhaqaaqiisa si loo darto wuu badnaaye, il ma garanaysaa baa lala riday. Ciro waxaa aad iyo aad Soomaali oo dhan oola yaabtay. Meeluu ka qadinaya, meeluu ka qurcana lama yaqan, waa lagu wareeray. Meeluu ka degaa, meeluu ka degaa, meeluu ka degaa, siyaasadiisina la fahma ma ahayn. Marka war Soomaaliyay, u duceeya, haddee u duceeya qof walaalkeen wee. Cafwan, lambar ay soo galay. Qof walaalkeen wee oo muslim ah oo Soomaaliyeed. Ilaahi subxaana wa tacaala xanuunka waa hadduu jira wee. Dadka qaar waa iska dhib badan yihiin, qofka oo ee nacaan maaragtay ama ay ka soo horjeestaan, waxaan jirnaa loo saadaaliyaa. Horta Ilahi waxaan ka rajaynaynaa arrinkaas inuusan sax ahayn. Ifan hadduu jirane si deg deg Ilaahi subxaana wa tacaala haga dulqaado. Qof kastoo muslim oo Soomaalida gaar ahaan aan u duceyno madaxweyne Cire, insha Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo shaafiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo caafiyo. Xanuunka hadduu jiro ha ka dulqaado, hadduusan jirinne dadka ku been abuurana Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka qabto, caafimaad qab dalkiisii dadkiisana ugu yimaado. War waa mahadsantihiin reer Somaliland, aad baa idiin salaamayaa. Adinkana soo duceeya insha Allah, u duceeya madaxweynihiina insha Allah. Waxaa la sheegaya Ilaah runka ma yeelo. Haddaan isku cusubnahay naga xasdin, subscribe inaad noo saartid oo asxaabta ahlu khayrka, walaalaha aas jecelnahay Soomaaliyeed inaad ka mid noqotid, like-na sii saar, siina share garaysay, walaalo badan madaxweynaha ugu duceeyaan insha Allah.